Way mar hore la soo bixi lahaayeen.
Waa fursada soo dhowow.
Marka kama
Waan ku salaamayaa Maxamedow, aad iyo aad baan u dhowahay.
kama suurto galayso oo
Waa lafti nagaa, lafti nagaa.
Lafti nagaa Maxamed Dhamacow, aad baan salaamaya dhammaantiin.
Baryaha laguma aragay, waxba hareerahaaga yaacay baa layidhi, bal joog aan ku soo socdaay.
Waxbaan ku joogsaday naar, waxbaan ku joogsaday haye.
Ku soco khabiirka walaal.
Waay, horta kama suurto galayso dareenka shucurtuu kacsan yahay. Arrinta kacsanaanta waxaa keenayna waxa weeye nin waalan oo ay awalba u yaqaaneen sidii adduunyadaba loo abuuray cadowgooga. Annagu waan ognahay, halkan aan ka sheegay bash dhowr bilood. Muuse dadka Samaroonku wuu necab yahay, iyaguna way necab yihiin, isna wuu og yahay, iyaguna way og yihiin, si fiican ba u yaqaanaa. Iskuma xaaladiisi wuxuuna ugu talagalay waa cadaawad aad caalami oo dee cadaawad soo jireyna wey. Waan taa waan isla garanaynaa. Marka arrinta markaa cadaawadiisu dee shaksi bay ahayd markii hore, shaksi kursiga Somaliland fadhiyo oo yimid oo ka tegi berrina ka tegi karun bay ahayd, ama xoog lagaga qaadayo ama doorasho lagaga qaadayo ama iska tegayo ayay ahayd oo way koobnayd arrinta. Markaa dadka Boorma kicisa waxa weeye inuu yidhaahdo Saylac iyo Lugayaan iibiyey dadkaa. Dee Saylac iyo Lugayana dadkaa gobol magaalada Boorma degan baa majority-ga ah iyo Etoobiya. Markaa dadkii waxay dareemeen inay Etoobiya qabsanayso dhulkii Soomaal, maxaa ahayd, gobolka Awdal inay kala go'ayaan, shacabkii Jabuuti iyo shacabkii kale iyo gawaadhidii 300 gaadhi inay istaagayaan, xad dhan, dhul dhan oo Jabuuti iyo magaalada Boorma u dhexeeya inay qaadanayso Etoobiya, intaasoo kun oo tuulo inay qaadanayso. Aakhirkana markuu dhaqdhaqaaqu bilaabmo, dhulku waa dhul buuralaya istaraatiijiya, dadku markay buuraha galaan ee qolooyin kalena soo baxaan ee qolooyinka wadada soo baxaan, magaalada Boorama soo galaya Etoobiya. Waxay odhanayaan magaaladana lagaga soo duulaa Etoobiya 3 kilomitir bay u jirtaa magaalada Boorama. Istaraatiijiga dadka mufakiriinta ee caqliga badan leh ee og iyo dadka kale Soomaaliya siyaasadda iyo weliba qaar ahaan dadka gobolka Awdal waxay og yihiin intooda dheergaradka ee caqliga badan leh in haddii Etoobiya ay timaado gobolka Awdal u dhamaato. Xaqiiqadana waa caynka. Haddii Etoobiya timaado gobolka Awdal waa Etoobiya liqaysa. Sababta u liqaysana waxa weeye ilaa ka ugu dambeeya intay dagaalami karaysa ay dagaalanto iyo qolooyinkii wadaadada. Dhinaca kalena Xuutigii baa jooga. Cadan iyo Saylac waxay isku jiraan 5 kilomitir, Cadan iyo Cadan waxay isku jiraan, Lughayana waxay isku jiraan 5 kilomitir. Way isku muuqdaan leyrka, wallahi alcadiim, leyrka Saylac waa la arkaa, leyrka Yamanta waa la arkaa. Halkaa waxaa ka bilaabaysa maxay ahayd anay dee Etoobiya iyo baashiina waad garanaysaa iyo Xuutiyiintii oo imika kacsan. Dhinaca kalena dee qolooyinkii baa buuraha galay, dhulkuna waa buuraley, wayna ka go'an tahay dadka inay dagaalamaan. Inta dagaalami karaysa calool adeegee dee dagaalamaysa ee mitidkii ama 1000 qof ha ahaadaan ama 5000 oo qof ha ahaadaan ama waxay doonaan ba ahaadaan, waa diyaar. Dhinaca kalena qolooyin kale wadaaddaa diyaara oo dad ugu talagalay inay standby u ah. Marka arrinta ay isku diyaarinayaan waxa weeye dadkan kale askartan joogta waxba uma arkaan. Arrintan laga diyaargaroobaye dadka ay jihaadka la galayaan waa dadka waa Etoobiya weeyaan, maaha cid kale oo dee jihaad la galayo. Arrinta askarta yar Muuse maalin keliya la soo oriyan karaa. Arrinta markaa aad cajiibka oo laga dagaalamayo waxaa dadka u sawiran Seylac kiniisad ba laga dhisaya, waa kaleer. Magaalada Boorama waxay odhanayaan Etoobiya 5 3 kilomitir bay u jirtaa, meeshana laga soo abaabulaa oo lagaga soo duulaa, iyadana way soo galayaan. Iyadana xoog waxay isku dayeen inay xoog ku qabsadaan. Dadkii caburistii way qarxayaan. Markaa intii xitaa doqma ahaa ee iyadoo xabad socoto diir la marka Boorama la soo galo, intaasina way kacaysa aakhirka. Ina marka hore sii diyaargalowday arrinta. Markaa diyaargalowga weyn ugu jiraa maaha ciyaaladii yareyd ee calanka yar Argentina Awdal Stadium ah. Waa tan waxa weeye waa jiritaankii gobolka Awdal iyo dadkii mustaqbalkoodii weeyaan. Waayo tan arrinta yar ee Awdal Stadium waxaa calaamada caynkaasa war waa sheeka caruure taasi 11 sano ay dhaqaaqi weydo, wax ay sheegaysaa iska yar taasi qadiyad maaha.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, khabiir.
Ii kaadi, iga dhexgal, ii kaadi dee.
Waa su'aal keliya, waa su'aal keliya uun. Haddii hawshu bilaabato ma noqonaysaa hogaamiye dagaal? Ma noqonaysaa? Ma ka qayb galaysaa?
Ma anigu dee ninka ugu dhiib kulul baan ahay. Eedhis waa tu igu dhacaa Maxamed Casaan oo waxa la yidhi Maxamed Casa ficil laga waayo, madax dhiig laga waaye, ka ugu horreeya tagayaa baan ahayba. Eedhis waa tu igu dhacaa, waaba hogaamiyaa baan ahayba. Eedhis waa tu igu dhacaa baan ku yidhi. Ma ihi dadkan gadabuursiga yara masaakiinta ee docofka ee ciidamada yar ee halkan jooga ee calanka la warwareega ee kaamamka ku jira ee futada xidhnaha kula ee futada ku hadla maaha.
Tuutahaagu ku xidhan yahay, tuutahaagu ku xidhan yahay.
Tan waxa weeye waa jiritaankii inaadeer, waa jiritaankii weeyaan gobolka Awdal. Marka dambe Hargeysa la liqi doonaa, marka dambe Burco la liqi doonaa.
Bal marka ugu horeysa cidda la liqayo waa Awdal.
Waa Boorame, Boorame.
Waa Boorama weye. Kaleerig hadday soo galaan Boorama way u dhammaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Maaha arrintan arrin ciyaar ciyaar oo
Waa waxay xidhaan, waa waxay xidhaan iyo waxay dilaan ba ka dhigay.
Arrintani maaha.
Gebigeedaba qorshaa dejisan, Maxamedow iyo khabiirka waan idiin sheegay. Qorshaa dejisan waxa weeyaan keliya taa waad ku soconaysaa khabiirka owe. Waxa weeyaan 3 milyan oo Oromaa baa la keenaya magaalada la yidhaha Boorame. Waxa weeyaan Sabaroon gebigeedaba waxaa loo qabanayaa sida bisadaa. Magaalada Hargeysa la yidhahna waxaa la keenaya 3 milyan. Magaalada la yidhaha Burcana waxaa la keenaya 1 milyan iyo bar keliya la keenaya. Gebigoodaba saasaa loo qabanaya oo Ilaahay googi. Oromaduna waa 50 milyan. Bal hadda eeg, gebigeennaba 10-kaa milyan baa laynoo qaybinayaa, divide by three baa laynoogu dhufanaya. Haddaba ibaante Berbere iyo waxaan iyagu de waa iska jir, halna maaha. Haddaba ibaante marka waxa weeyaan in hawshu si fiican bay u socotaa. In qolada Oromadu iyaga ajendahoodu meel fiican buu marayaa, si fiican bay hawsha u wadaan. Laakiinse warmoogaa jira meesha oo ninkan odagaa dee warmoogaabaa meesha waryaa Ilaahay yaqaano inaga qabto waxaniyo war farsamo ma dagaal tagnaa inaadeer.
Abwaanka waan siinayaa, laakiin waa kusoo socdaa.
Waayo, aan soo gabagabeeyo haddaba, Fajaxow, aan soo gabagabeeyo. Maxay ahayd aniga soo qabo? Markaa arrintan laga hadlaya waxa weeye ee wadaadadii ka diireen ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawar Muuse taageeri jiray oo ka hadlay, oo sheekh sidii ugu dhan ay ka hadleen. Waxa weeye dee diintuna waa xalaal oo waa dad nin gaala oo soo duulay. Waa arrinta Falastiin oo kale bay noqonaysaa, waa shahiid caadi oo wallaahi alcadiim ninka ku dhinta halkaas ee Lawcado ku dhinta, ee Boorma ku dhinta, ee Seylac ku dhinta, wallaahi alcadiim waa ahlu janno, waana cleared. Diintuna xitaa waxay ogol tahay sheekhdii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljaro, sheekh beledkii, sheekh culimada Soomaaliya ugu khatarsan safka hore kaga jira, uu sheegay inaynan Itoobiya u inaynan dhul muslina aan taaka loogu ogoleyn in la siiyo. Maxay ahayd aniga soo qabo, isagaa fasira, waad daawan kartaan.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta,
Inay diintu aanay ogoleyn taako, maxay ahayd anay nin gaala in la siiyo, iska daakiree taako diintuba ma ogolaba. Marka haddaba waxaan kusoo koobayaa, arrintani waa arrin very danger, waa jiritaankii ummadda gobolka Awdal, kadibna Hargeysa, laakiin marka hore Boorama la liqaya. Arrinta dadka ay ka dagaalamayaan, ay rag iyo dumarba u kaceen, ay emotionalka u yihiin, waxa weeye dee waa dad jiritaankoogii la liqaya weeyaan, oo Muusena si xaasidnimo ah isagoo cadaawad u qaba dadka gobolka Awdal oo weligiiba u lagu tukumayey oo jaanis ku raadinayey inuu yidhaahdo Lughayiyo Saylac si fudud oo u yidhaahdo waa xumaan arrin ugu talagalay kaleerad weeyaan, iyadoo gobolkii Khaatuma tegey inuu haddana dhinaca kala kiciyo. Taa waad arkaysaa dadka caqliga leh ee mishinka leh. Waxaa la yidhi timirtii hore loo daafadlaayay, war tii horaaba loo daafadlaayay oo Somalilantii gobol dhanbaaba la gooye oo go'ee, haddana inaad gobol kala istaadho ya ood gobol kale xitaa cadow weliba kusoo hogaamiso, dee tii hore sallaylay noqonaysaa, tii hore sallaylay noqonaysaa. Tan wuxuu ugu talagalay Somaliland ba in guddigeegaba waayo wuxuu kusoo hogaamiyey waa Etoobiya. De mar hadday Boorma kasoo adkaato oo ay ku waxayso, way nagu soo fidaysaa un. Hargeysana way qabsanaysaa, Burcana way qabsanaysaa. Marka dee waxaan ka hortegaynaa, aan kusoo kookoobayaa, war kiniisadaha Saylac iyo Lugaye iyo Boorame iyo Looyacadda laga dhisayo iyo jiritaanka ummadda la baabiinayo weeye waxay dadku ka dagaalamayaan. Arrintanna waa shahiid, waana dagaal kaleerida, waayo arrintan dadka la dagaalamayna waa cadowga Etoobiya weeyaan. Ninkan keliya Somaliland hadday isku raacdo, Muuse maalin keliya ma joogayo haddii dee loo soo jeesto. One day, wallahi inan one day joogi karayin, billahi tallah. Laakiin tani waxa weeyaan ba dee waaba tii dee Somaliland ku baaba'aysay, waxaana ugu baaba'aysaa Somaliland dee markuu dagaal bilaabo oo halkaa waxeeyo, dee Boorma iyo Hargeysana dad badan baa loo soo dirayaa. Shikiga Etoobiyaba caynkaasa marka Boorma ay ka bilaabantay, Boorma soo galaan, in Hargeysana dad badan loo soo diro, ciidamo badan ay soo galaan oo Etoobiyana oo yidhahdaan ammaankan ilaalinayna oo dhaqdhaqaaqa la socdaan, oo CID la keenaan oo dadka la xidhxidho, oo isaguna dabadhilif noqdo sidii Etoobiya qolooyinka Jigjiga loo waxeeyo, oo isaguna noocaa noqdo, yidhaha kursiga igu ilaaliya, oo ciidamada madaxtooyada Itoobiyana la keeno. Arrimaha uu wado waa noocaas. Wadankii oo baaba'ay ayuu leeyahay halkaa yar qorfada yar igu ilaaliya. Bal hadeeg wadankii oo baaba'ay. Marka ciidamo akhirka wuxuu doonayaa inuu ciidamo Etoobiyana madaxweyne kusoo wareejiyo, ku waxeeyo, Burcana la geeyo, wixii dhaqdhaqaaq ciddii Burcay dhaqaaqday iyo ciddii Hargeysa dhaqaaqdaba fadhiyo, isna meeshaa fadhiyo, kursiga ku haya. Wadankana dagaal baa ka socda. Aakhirkana sidii Cabdillaahi Yuusuf ku dhacday ee Etoobiya ka cararayn unbaa noqonaysa. De waayo rag waa dhowr kooxood. Koox waa gobolka Awdal bay u dagaalamayaan qadiyadooda, kooxna waa jihaad oo waa qolooyinkii wadaadadii, Kooxna waa koox kaloo argagixisadii, kooxna waxa weeyaan kooxda Xuutiyiinta, dee kooxna waxa weeye wixii taageero ee hadday Ismaaciil Cumar Geele taageero tahay, hadday Eritrea tahay, hadday Soomaaliya tahay, waa intaasoo kunoo kooxood. Siyaasadda ninkan dhagaha leh Muuse Jaahil, Muuse Cawar, ma fikiraya mustaqbalka waxa kusoo noqonaysa. Dee meeshiisa aakhirkana isagana waa la tooganaya, wallahi alcadiim. Waayo ciidamada Itoobiyaanku aakhirka ma Hargeysa kuma hayn karaan markuu ciidamo, waayo arrinta istaraatiijiga waxaa ku jirta in ciidamo uu keeno madaxtooyada Hargeysa ilaalisa. Waayo waddanka markuu aafo noqday, Etoobiya Boorma soo galaan, kalsooni ou ciidankiisa yara intiisa meesha yara ay ku joogaan madaxtooyada Hargeysa male. Waayo wadankii aafu noqday, security ammaankaa ka baxay, barigina ammaankiibaa ka baxay xaaladda, dhinacan kalena ammaankiibaa xaaladii ka baxay. Maxaa soo hadhay? Hargeysa. Hargeysa ciidankaas waxaynayaa dee aakhirka marka dagaaladu bilaabmaan ee Etoobiya dee ku dhufoo ka dhaqaaq lagu bilaabo ee lagu waxeeyo sidii Cabdilaahi Yusuf, isagu kale carari maaye, wallahi waa lagu dhex tooganaya Hargeysa, billahi tallah.
Waa mahadsan.
Liibiya noqonaya. Ku socda.
Sax.
Ku socda.
Ibraahim baan ila siinaya. Ibraahim, soo dhow. Way abwaankaan siinaya. Abwaan Farsamo, soo dhowow. Bal warka keen. In badan baad maqlada kumaan arago, xalay baan iskaa weydiinayna macayo aan lahay waar odaygii xaguu ka dhacay. Dadkuna waxaabay lahay abwaankii firiidka miya xalay dhow soo qorayeen wallaahi.
Inaadeer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Khabiirka ninkaan saaxiibadan ahayna waan salaamayaa. Akhyaarta kale sharafta leh ee boggaa ku xiran waan salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee milgaha iyo sharaftaba leh. Kolley Maxamedow, dee waxa weeyaan inaad horta cibaadan u yaro baxay xagga iyo cimradan yaro gaadhay. Marka horta halkaasaynu ka kala yaro maqnayn iyo meelo kale, hadda waad iska garan kardhaaye. Kolley socodku waxaa la yidhi ragga socodku waa u door haddii mawdku daaye darbi lama fadhiistiyo halkii kuu daraatee, ma garanaysa? Oo heestii dacar weeyaan. Niyahow, aynu ku bilowno wararkeena. War waxa weeyaanay, horta warkaa intaanan u gelin waxaan doonayaa inaan halkan taageero uga muujiyo hadalka uu ninka khabiirka ay sheegay. Hadalkaasoo runtii isugu jiray xog waran, weliba korkaxaadiisahoo warbixin waayeela iyo waxa weeyaan dadkiisa oo uu kicinayo. Labada ninka isku wadaana waa nin, ma garanaysaaye, professional. Arrintaa waan uga mahad celinayaa, waanu ku hambalyeynaya sida xaqiiqda ah. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u muujiyo.
Ibraahim, kuma dejira, waad hadli weyday dee. Markaa mikrofoonka waa ku siiyey amana yarkaadii, markaa soo qabso, waa ku siiyey hadalka walaal, waa hadli weydo. Deetana waxaan siri waa ka mashquulba malaha. Ku soco, awaan.
Haa inaadeer, marka wuxuun baan rabaa intaa kabacdi inaan u muujiyo inaanu keligii ahayn, dadka reer Awdalna inaanay keligood ahayn, hal libaax loo xidhayna inaanay noqonayn. Dareenka hadalka iyo waxa weeyaane adinka iyo gacantaba inaanu kala socono, qulubta inaanu kala midaysannahay, afka inaanu ku bayaaminayno inay gar leeyihiin. Waxa weeyaanay togba taagtibu rogmadaaye, awooddu halkana dhigtana meel kasta ha ahaatee. Horta waxa weeyaane wixii hawsha iyadaa kaga iman doona inaanu la qaybsanay inaan horta ugu bushaareynaya, anigoo afka beelahayga ku hadlaya, afka deegaamadeyda anoo ku hadlaya, waxa weeyaan iyo afka qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka go'an tahay, waxa weeyaan sharaftiisa iyo milgaha ummadda Soomaaliyeedba inuu, magaranaysaa, dhowro oo u dhinto u diyaara ayaan horta afkiisa kula hadlaya. Taas reer Awdal baan faraya. Halkaa markaan kaga imaado qodobkaas isaga ah, kolley Maxamed waad la socotaa qoladii heegada ahayd meeshii la arkaba iminka baroor baa u taalla. Hadda waa meeshii la arkaba baroor baa u taalla. Waxa weeyaan dadkani waxaan ahayn bay ismoojiyeen, laab la kacay lugaso kuma taagna bay hawshoodu ahayd. Waa indha ku garaadlo. Waxaad moodaa xaqiiqdii markii arrintii dhabaaqday ee waxa weeyaan dhiiriga si walba loo galay in indhahooda xaqiiqdii qabatay. Shalayto waxa weeyaan ninka Abiy Axmed la yidhaaho warbixin dheer buu sii daayey oo warbaahintu la hadlayay localka. Hadalkiisu calaacal buu u badnaa. Waxa weeyaan Soomaali inuu, magaranaysaa, marna baryo, marna u hanjabo, marna u calaacala ayay arrintiisu u badnayd. Xitaa wuxuu gaadhay wax compensation la dhaho oo uu yidhaaho webiyaasha dalkayga ka qulqula ayaa waxa weeyaan manaafacsataan, ciidda ay webiyaashaasi kaxeeyaan ee waxa weeyaan beerihiina u nafaqada ah.
Idinkalama xisaabtano. Waxyaalo loo kala ho waxa weeyaan aad iyo aad u hooseeya ayuu ninkaasi ka hadlay. Hase yeeshee.